Karaamadda, haybadda, powerka intaba Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baa boqore, boqorkayagu, ogaaskayga Mustafa, Ilaahay baa karaamadiyay walaalo. Fadhigaa loogu imiday madaxweynayaasha East Africa oo dhan baa fadhiga ugu imiday walaalo. Ayshaca walaalo loogu imiday. Wixii halkaa kasoo baxayna waana sugi doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Talabaadee kaleete waxaan yar tusanay the power of the East Africa walaalo, ama Africa oo dhanba walaalo. Adeerka Ismaaciil Cumar Geele saar bunigu dhaqaaqa dhag yeah calashan dhoolatus military buu nii sameeye walaal. Wax fahma, wax fahma, waa nii sheegay, nii sheegay, wax fahma walaal. Wuxuu ni leeyahay aniga ninka qura hatay powerka East African ahay walaala. Cayda dad joojin weydaan, wallahi bilahi drone banigu ah ayaaba ka wadaa.
Allah adigaa rabbigaa rasaas ka bariyey ku raaxaysan rinkaaraan ku leh. Gadabuursinimaan aqoon baa damca taariikhdaa ku bari, annaguna iskaa bari adeer inaan nahay rag dhamac iyo olola. Waraad baan nin salaamaya Gadabuurso meel kastoo dunida Afrika ka joogtaan. Ilma adeer reer dagaalkii saaka aroortii bilaabmay ee deegaanka Damasha ka bilaabmay, nimankii duulimaadka ka soo qaaday gobolka City Etoobiya iyo Jabuuti ee ciidankii Jabuuti dareyska laga soo dhigay ee weerarka saaga soo qaaday, waxaan kudhi waa lagu cibaadaystay dhammaantoodna. Wax dhintay, wax dhaawaca laga dhigay. Waxaan ku idhi xasuuq ba'an baa loo geystay. Waxaan leeyahay ciidanka madaniga beelaa Gadabursi guuliyo gobonnimaan leeyahay. Hadda waa dagaalkii, waa la xaggii Damasha waa lagu kala calaf qaaday. Hadda dagaalkii wuxuu sii socdaa oo soli ayaa nimankii intii hadhay hadhaagii ee dhimashadii dhaawicii ka soo hadhay lasii eriyanayaa. Dagaalkii halkaabuu hadda marayaa. Waxaan leeyahay Gadabursi meel kastoo joogtaan guuliyo gobonnimo. Gadabursi power baan leeyahay. Gadabursi adargaal baa ka guulaysan waaye, waaba iska daa nin cawaanoo daba qaawane. Waxaan leeyahay insha Allah tiradoo dhammaystiray, xogta ugu dambaysa xataa osoli baa lasii socdaa. Anaa idinla soo wadaagaya xogta ugu dambaysa dhammaantiin. Waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Maanta waxaan ku idhi guushii abid ugu weyneed baan gaadhay. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo dunida Afrika joogtaan.